War farxad leh shucuubta dhibanayaasha ahaa muddada 14-ka sane ee reer Jubbaland. Caawa war farxad leh ayaan idiin hayaa. Barnaamijkan share gareeya, barnaamijkan share gareeya, barnaamijkan share gareeya. Kadib soo laabashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaa bilowday dardargelinta maamul samaynta shucuubta reer Jubbaland iyo gogashii taallay magaalada Garbaharey. Saacaddan aan inla hadlaya hadda, saacaddan aan inla hadlaya hadda, waxaa shir albaabada u xiran uu ka socdaa golaha wasiirada qayb ka mid ah, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, ra-iisul wasaaraha iyo saraakiil reer Jubbaland ah, kuwaasoo ka tashanayo sidii loo ambaqaadi lahaa dhismaha maamulka Jubbaland ee lagu dhisi doono gobolka Gedo, caasimadda gobolka Gedo ee Jubbaland, Garbaharey. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Saacaddan aan la hadlaya hadda waxaa shir ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, shirkaasoo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo xubno golaha wasiirada ka mida Jubbaland, oo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga Jubbaland qaranka Soomaaliyeed ayuu hadda oga socdaa, iyo odayaal kale. Sidoo kale waxaa berita kulmo ay sidoo kale yeelan doono odayaasha dhaqanka deegaankaasi si ay uga arrinsan lahaayeen sidii loogu guuri lahaa magaalada Garbaharey, dowlad Jubbaland la yidhaahdo looga yegelin lahaa. Shirkii loo tagay magaalada Kismaayo wuxuu ahaa qancin la qancinayo dowladda Kenya oo islahayd doorka aad ku leedahay Jubbaland sii ilaasho, laakiin ninkii ay difaacayeen uu wejiyo badan yeeshay, wejiyo badan oo aysan Kenyaba nafteeda aysan filayn, oo ama kaag iyo yaab yaab ka soo haray Kenya. Etoobiya sidoo kale ama kaag iyo yaab ka soo haray kadib markii aragtay wejiyada cusub ee hogaamiyaha argagixisada, guddoomiye ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab Axmed Madoobe. Arrintu waa adkaatay. Waxaa ka dhacday, haddii aad dowladda diiday, haddii aad Kenya diiday, haddii aad Etoobiya diiday, yaad isku hadlaynaysaa? Yaad isku hadlaynaysaa? Cidduu isku hadlaynaya waa la yaqaanaa, waa Abu Cubayda iyo Sheekh Cali Dheere iyo Mahad Karate, saaxiibadiis Jilib degan oo mashaarka iyo canshuurta magaalada dekeda Kismaayo iyo magaalada wax ka soo galo iyo wax beesha caalam kasoo dawarsado oo qeybtooda uu ka siiyo ee Jilib fadhiyo ayuu isku hadlaynayaa. Waxaan sidoo kale wararka aan helayna magaalada Kismaayo ka helayna waxay sheegayaan in dooman hub ah caawa uu ka raray magaalada Kismaayo una raray deegaanka Raaskamboni, deegaanka Buurgaabo ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaasuu doonayo haddii xaaladdu adkaato inuu halkaa kasoo koorseeyo uu galo, iyadoon ognahay duruufaha caafimaad ee ku xeeran inaysan u saamaxayn. Laakiin argagixisadu ma daahirto, doofaarkuna ma daahiro. Wuxuu doonayaa inuu halkii ku laabto oo sida Xasan Turki oo kale meeshaa ugu dhinto daawo la-aan iyo daryeel la-aan, waayo qofkan afkaartuu aaminsan yahay waa afkaar kale. Axmed Madoobe jiib baa ku jiro, jiib dowlada shisheeyaa ku jiro, jiib argagixisaa ku jiro. Dadka uu qaldi karana ma nihin, shacabka uu qaldayana waxaan leenahay waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan ka soo laabataan, dadkiinana aad ka mid noqotaan. Ma dhacayso, lama ogolaanayo sharci darro fooqal qaanuun inuu qof ummad ku haysto, ma dhacayso. Sidoo kale waxaa tusbax go-ay noqday wixii uu ku sheegay magaalada gobolka Gedo waa usoo magacaabay uu yiri oo kale ninkii guddoomiyaha usoo magacaabay Maclimu oo xilkaa iska casilayo saacadaha soo socda oo dantiisa gartay, yiri waxaan argagixisada lama shaqeyn kar. Maxamuud Siido meelaha la islaad xaaladdu tusbax go-ay ayay noqon doonta. Kuwo kale isaga la joogo waa kasoo carari doonaan, odayga keligiisa kusoo hari doono. Dhammaanteed Garbaharey baa la iskugu imaan doonaa. Dadka waxaan leeyahay, dadka waxaan leeyahay, annaga hadda xilligaas siyaasadda kuma jirno, badbaadaan ku jirnaa. Dadka waxaan leeyahay, siyaasad kuma jirna annaga. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa Soomaaliya, waa kursi kuma haysano. Waxaa ina haysto cudur ka weyn oo cudur ka weyn oo dhibaato ka weyn baa ina haysato. Markii ceelala heshiiso xooluu biyo cabaan. Annagu hadda dadka Jubbaland degan waxaan rabnaa in kow horta aan nidaam helno. Culayska waa inaan iskugu geynaa in dowlad la sameeyo, walaa hebelow walaa hebel kalo.
Walaa hebel kale, walaa doorasho, walaa hadduu Xasan soo noqdo, we don't care. Qofku waa inuu fahmi karaa meesha u socdo. Intaasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.